Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayay. Haddii lagu qanci waayana, xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Xasan Cali Khayre haddii la dili waayo, hadduu dibadda, hadduu gudaha jooga, haddii Xasan Cali Khayre aan maqli weysiin waa la dilo oo dakanaa loo dilay ama habrijiyaa ku guurtay oo cayraa ku guuray ama sacdaa ku guuray, haddaa maqli weysiin weligay dambe wax saadaalima.
Ku hayaan saraakiil Kenyaanay gacanta ku hayaan, dad ajaanibay gacanta ku hayaan. Muddo dhowr sannadood ay waxay gacanta ku hayeen niman nin Faransiis ah oo dhowr sannadood ay gacanta ku hayeen. Najerka nimankan lagu bartay oo lagu yaqaanaa dadka noocan oo kaleeta ah oo xogaha xambaarsan inta gacantooda qofku fursad inay ku dilaan isagoo jid marayo ay qaban waayaan, haa, laakiin qof inta ruud noocaasa maray gacantooda galay, fursad ay u heleen inay iska qabtaan dilaan, wax dhaca ma ah.
Xasan Cali Khayre haddii la dili waayo, hadduu dibadda, hadduu gudaha jooga, haddii Xasan Cali Khayre aan maqli weysiin waa la dilo oo dakanaa loo dilay ama habrijiyaa ku guurtay oo cayraa ku guuray ama sacdaa ku guuray, haddaa maqli weysiin weligay dambe wax saadaalima.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii u dambeeyey ee aan kasoo ururinay kiiska Ikraan Tahliil iyo hadda halka uu wax marayo. Ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan muxuu aabbaha gabadha dhalay uga aamusan yahay, maadaama uu yahay qofka gabadha dhalay isla markaasina dhiigeeda isaga lahaa ama mag ama mataqaanaaye mawlaha intaba. Reerkooda ilaa iyo hadda dhan bay la safteen. Maxaa ku kalifay arrimahaas? Iyagana waynu dul istaagi doonaa. Professor Cabdiwahaab oo horey looga afduubtay dalka Kenya, Nairobi, ayaa waxa uu sheegay inuu maxkamad u gudbiyey ama uu ka gudbiyey ra-iisul wasaare Roble. Cadeymo hor leh oo kasoo baxayo kiiska Ikraan Tahliil, aamuska Mahad Salaad iyo weliba ciidamadii loo qaaday Eritrea ayaan iyagana halkan ku dul istaagi doonaa. Su-aalaha dadka ay u baahnaayeen in la weydiiyo balse uusan weli Faarax Cabdiqaadir uusan weydiinin, iyaga laftooda waan dul istaagi doonaa, ay kamid yihiin weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, weerarkii lagu qaaday Aw Mansuur Robow islamarkaasina laga soo afduubtay magaalada Baydhabo, islamarkaasina xabsi guri la keenay magaalada Muqdisho, mudaharaadkii ama muddo kororsigii aan dhahne iyadana mataqana la isku dayay iyo ciidamadii gadooday iyadana lama weydiinin, mudaharaadkii yuhuud maan nahay albaaba ma naga furtiin iyadana ilaa hadda wax su-aalah kama uusan weydiinin, qaraxii Zoobe ugu darnaa oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafay 700 oo Soomaali ah oo maatiye halkii laga soo abaabulay hay-adda NISA, ilaa hadda iyadana maysan carabaabin. In su-aalahaas la weydiiyan dadka way rabi lahaayeen, laakiin xogahaasi laftooda barnaamijkan bay qayb ka noqon doonaan oo idinkula soo wadaagi doona haddii ay beydmo. Muuqaalka sii shargareeye, asxaabtiinana la wadaaga. Kow, haddii aan ku bilowno mawduuceena maanta, waxa uu noqon doonaa Ikraan Tahliil kiiskeedii wejiye fara badan ayuu yeelanayaa. Maalin maalin ka dambeeyana waxaa soo baxayo xogo dheeraad ah oo ku saabsan arrimahaasi. Dadka Soomaaliyeed ilaa hadda waxay ka dhursugayeen aabbaha dhalay gabadha in kiiskani uu isaga meel ka istaago, isla markaasina aan hooyada keliya aan lagu daynin, maadaama hooyadu dadkii dhiiga galay amaba lagu tuhunsanayaasha ah sida la sheegayo inay la safatay oo ay tiri gabadhayda ma aysan dilin, waxaa dilay raggan kale. Taasi oo ku tusinayso in gabadhaasi hooyada aysan cadaalad u raadineynin, balse ay meel gooni ah ay u socoto. Waa sida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waayo gabadha waxaa mataqaanaa dhiigeeda loo doonan karaa qof kasta oo tuhunsano ah in maxkamad lala soo tiigsado. Maxkamadna hooyadu xilligan ma helayso sanadaha soo socda ilaa iyo bilooyinka soo socdo, laakiinse way heli doontaa haddii kiiskan ay dhexdhexaad ay ka noqoto. Reerka gabadha dhalay iyaga laftooda, xildhibaanadoodii iyo kuwo badan horey waxay u sheegeen in kiiskani uu Fahad marin habaabinayo, isla markaasina uu yahay qofkii ka dambeeyey dilkeeda. Waa sida iyaga hadalka ay horay ay ugu dhigeen, ayna ku eedeeyeen Aamin Daahir Jeesow in uu yahay qofka kiiskan qeyb ka ah, isla markaasina markasta doonayo inuu marin habaabiyo. Markii shalay uu ka dalbaday golaha baarlamanka gudihiisa in kiiska Ikraan Tahliil guddi baarlaman ah loo xilsaaro si ay baaritaan ay ugu sameeyaan. Waxaa kale oo isna dul istaagi doonaa Professor Cabdiwahaab oon ogeyn in lagu afduubtay magaalada Nairobi, isla markaasina dhowr maalin lagu hayay guri cidlo ah, kadibna markii dambe dib loo soo daayey, horeyna ugu eedeeyey in xarigiisa uu ka dambeeyey ra wasaare Roble, laakiinse uusan haynin xaqiiqooyin rasmi ah. Ay hadda waxa uu sheegay in uu ka helay caddeemo muhiim ah Ninka la yihahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore hay-adda NISA, isla markaasina cadeymahaasi uu u gudbiyey muxuu ahaa khubaro caan ah, isla markaasina qareeno waaweyn oo dalka Sweden inuu u gudbiyey, isla markaasina halkaasi uu maxkamad kaga furayo ra-iisul wasaare Roble, isla markaasina uu sheegay in warbaahinta ugu waaweyn dalkaasi, gaar ahaan kuwa daabaca joornaalada, in lagu soo daabici doono in ra-isul wasaare Roble inuu yahay dambiile, isla markaasina afduub u geystay Professor Cabdiwahaab. Arrintiina uu yidhahda meel fiican bay ii mareysaa, qarinadii waan la heshiiyey, maxkamadina dhowaan ayaa la furayaa, maadaama ninka la yihahdo Roble, ra-isul wasaaraha, uu dhalasho ka haysto dalka Sweden, taasina uu yidhi waxay ii fududeyn kartaa in la iisoo qabto, isla markaasina lii maxkamadayo, cadeymahana aan la tago dalka Sweden, halkaasina aan u gudbiyo, haddii kiiskaas uu ku caddaadana xabsiga lai dhigo inta iyaga ay igu xukumaan. Taasi waa xogaha aan ka helayna ee Professor Cabdiwahaab uu isaga soo gudbiyey ama uu kusoo daabacayba boggiisa Twitter-ka. Cadeymo horle ayaa kasoo baxayo hay-adda NISA, taasi oo ku tusinayso in Fahad Yaasiin uu wax alle wixii cadeemo ah oo uu haystay amaba ku saabsanaa hay-adda dhaqdhaqaaqeeda in isaga uu horay u qaatay, uuna ahaana ninkii hirgeliyay dhismaha cusub ee hay-adda NISA ee hadda ay ku shaqeynaysa Maama Khadiija, isla markaasina uu halkaasi kaamirooyin fara badan ay ugu xiran yihiin ilaa iyo haddana uu NISA isaga oo jooga dalka Turkiga uu maamulkeeda halkaasi uu kala socdo. Aamuska Mahad Salaad ayaa isaga laftiisa waxa uu keenay fashil iyo weliba in halkaasi tuhum badan uu soo galo, maadaama lagu ogaa Mahad Salaad in inta badan uu caddeeyo amaba uu kusoo qoro Twitterka, isla markaasina ku haysan jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir markii kiiskan uu dhacay sababta uu uga aamusan yahay uusan uga hadlaynin. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay isweydiinayaan, maadaama Mahad Salaad uu horay ugu dhaleeceyn jiray Fahad aamusnaan, maxaa kalifay in kiiskan isaga lagu soo eedeeyey inuu iskaga aamuso isagoon ka hadlin, wax cadeymaha soo bandhigin, aanan isdifaacin? Waa waxyaabaha tuhunka farada badan keenay. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxa ay isweydiinayaan ilaa iyo xilligan dowladda lafteeda hadda joogto wax war ah oo ay kasoo saareen arrimahaasi ma jiro. Isqabqabsigan farada badan ee xitaa ilaa xildhibaanada saameynta ku yeeshay oo kooramka xildhibaanada laftooda uu buuxsami waayey, fadhiyadiina ay si toos ah ay u furmi waayeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maalnimadii shalay waxa uu ka hadlay ciidamadii inta badan dadka mucaaradka ku ahaa dowladdii Farmaajo ay ku dhaleeceynayeen, ay lahaayeen ciidamo badan oo dhowr kun gaarayo ayuu Farmaajo iibsaday, isla markaasina dilkii gabadha waxaa qeyb ka ahaa in ay haysay sirtii ciidamadaasi markii la geenayay dalka Eritrea iyo ilaa intii loo dhaadhicinayay gobolka Tigreega ee Tigreya ay ka dagaalameen, halkaasina ay ku dhammaadeen. Dadka ku dhaleeceynayay waxaa kow ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda haya feelka dhalinyaradaasi. Isla markaasina Fahad waxa uu sheegay in ciidamadaasi tiradooda uusan sheegaynin, balse ay yihiin ciidamaha ay dadka Soomaaliyeed ay aada ugu riyaaqi doonaan ee tababarkooda ciidan, khibradda ay wataan iyo weliba sida ay u tababaran yihiin oo ah si aan caadi aan ahayn. Waxa uu ku faanay waxaa ka mid ah in ciidamadaasi ay yihiin ciidamaha inta badan laga soo ururiyey qeybaha kala duwan ee Soomaaliya qabaa'ilkooda, oo hal qabiil keliya uusan ku koobnayn, isla markaasina uu sheegay inay yihiin badbaadiyaasha dalka oona la barayna wadaniyadda iyo waxyaabo badan oo muhim u ahaa. Waxyaabaha uu ka dhawaajiyeyna waxaa ka mid ahaa in ciidamadaasi ay la soo hadleen waalidiintood, la soo hadalsiiyeen, laakiin ay jireen waalidiin badan oo carruur aan dhalin ama carruurtooda la joogo oo inta badan lacaga lasoo siinayay, isla markaasina la oranayay mudaharaada oo sheega inay carruurtii ka maqan yihiin. Laakiin intii carruurta ka maqnayd dhammaan mid kasta waalidkii waa uu soo wacay, wuuna la soo hadlay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama feelkooda uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib usoo celiyo, isla markaasina ay tababarkoodina dib usoo ay soo dhamaysteen, inay howlgal fiican ay geli doonaan, isla markaasina dalka ay xoreyn doonaan, waa haddii ay helaan dad iyaga hago iyo weliba dowlad ku shaqeysa ee systemka iyaga ay doonayaan. Wareysigii maalimadii shalay waa uu soo dhammaaday isaga oo kashifaad fara badan halkaasi ay ka dhacday. Haddaba waxyaabaha isweydiinta mudan ee dadka Soomaaliya ka dhursugayaba waxaa ka mid ahaa su-aalaha aan la weydiinin ee iyagana muddooyinka u dambeeyey ama shantii sano ee uu joogay villada Farmaajo dadka aada isku weydiinayeen. Yaa kow waxaa ka ahaa weerarkii lagu qaaday gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen, Isla markaasina isaga laftiisa dhaawac kasoo gaaray oo gacan laga jabiyey, in badanna dowladda mucaarad ku ahaa. Waxaa kalifay iyo weliba weerarkaasi sababta loo qaaday in Fahad wax laga weydiiyo ayay ahayd, laakiin lama weydiinin. Waxaa kale oo san waxaa laga weydiinin weerarkii lagu qaaday iyo afduubkii Aw Mansuur Robow oo ahaa madaxweynihii u tartamayay Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina booskiisii lagu wareejiyey amaba loo afduubay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo hadda ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda warbixinadaasi iyo su-aalahaasi waa su-aalaha caalama su-aalka saaran ee aan waxba laga weydiinin. Waxaa jiray suday muddo kororsi oo ay sameyneysay dowladdii Farmaajo ee Fahad uu qeybta uu ka ahaa, isla markaasina keenay khalkhal siyaasadeed iyo amni, taasi oo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen, maadaama ay filayeen min markii ay dhamaystaan afartooda sana inay meesha ay iskaga baxaan ama ay doorasho ay qabtaan. Muddo kordhintaasi loo sameeyey Farmaajo labada sana, markii dambena laga hor yimid, waxba lagama weydiinin waxa kalifay. Mudaharaadkii weynaa ee ay soo qaadeen midowda musharaxiinta, kaasi oo la magac baxay "Yahuud maa tihiin, hirdaba naga furtaan", isagana waxba lagama weydiinin, iyada oo madaxweyneyaal hore dalka weerar lagu qaaday oo ay ka mid tahay weerarkii lagu qaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, ee weerarkii lagu qaaday ama diyaaraddii laga reebay ama lagu xanibay ee Shariif Sheekh Axmed. Waxyaabahaasi dhan waa su-aalaha dul hoganayay in wax laga weydiiyo Fahad Yaasiin, balse aan waxba laga weydiinin. Waxyaabaha ugu sii weyn oo waxaan aan ka hadlayna dhan ka weyn kiiska Ikraan kasii weyn waxaa weye waa qaraxii Zobe oo madoogeyn in dowlado shisheeye inay soo hogaamiyeen, isla markaasina hal maalin keliya ay halkaasi ku le'deen dad 700 kor u dhaafayo. Waa tiro aada u fara badan, waa inta qaraxii ugu dhimashada badnaa abad Soomaaliya amaba adduunka ayaaba la dhihi karaa markii la fiiriyo, 700 oo qof meel hal mar ay ku dhimatay. Qaraxaasi dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen in dowlado shisheeye inay soo abaabuleen, aad baan loola socday waana la ogaa. Ilaa iyo haddana Fahad waxba lagama weydiinin qaraxaasi. Waxaa ka mid isagana dilkii Engineer Yarisow oo lagu dilay xaruntii dowladda hoose ee uu ka shaqeynayay. Iyada lafteeda dadka Soomaaliyeed aad bay uga dhul sugayeen oo ay rabeen inay wax badan ay ka ogaadaan, inkasta oo la dhahayay dilkaasi wuxuu ahaa mid siyaasadaysan, Fahadna in uu bidhaamiyo ayaa qurux badnaan lahaa, laakiin isagana kama uusan hadlin. Su-aalo badan ayaa jiro, iyaga laftooda aan idiin soo wadnay. Muuqaalka sii shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.